رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله خير الأسماء. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه سم ولا داء. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأشهد أن لا إله إلا الله هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم القرشي المكي المدني صلى الله عليه وعلى آله وسلم تسليما كثيرا، الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sidaan horeyba aan ku balannay ummadda islaamka muslimiinta meel walbay joogaan, sidaan horay ugu balannay TV-geena Rayid inuu noo socon doono cashiradii duruustii ku saabsaneed bishii barakeysneed ee Ramadaan. Horey waxaan ugu soo hadalnay bisha barakeysneed goorta la farid yeelay oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu farid yeelay, iyo qaabka ee bisha Ramadaan ay u eg tahay ama qaabka ama soonka uu eg yahay aan horay ugu hadalnay. Waxaan horay u sheegnay in bisha Ramadaan rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam lagu farid yeelay sanadii labaad ee hijriya in lagu farid yeelay. Maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonnaa bisha Ramadaan waajibaadka ama soonka waajibaadkiisa iyo qaabka oo u kala baxo, iyo farad inuu yahay, waajib inuu yahay, iyo inuu yahay sunno. Marka aan intaas aan isku afgaran insha Allah oo Rabbi subxana wa tacaala noo garto inaan awooddeena yeelano, aan idin soo bandhigno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan Alla subxaana wa tacaala naga weydiisanaynaa inuu acmaasheenna ka dhigo tii la aqbalay, inuu Rabbi subxaana wa tacaala naga yeelo kuwii wanaagga maqlay haddana dhegaystay oo weliba raacay, oo Rabbi subxaana wa tacaala dartiisa uu waddadii rasuulka alai slat slaam raacay Allah naga dhigo. Maanta waxaan ka hadli doonnaa bisha Ramadaan waa farid. Marka hore waa farad lagu farad yeelay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, ma ahan sunno wax la yidhaahdo. Waxaa kaloo jirta soonka sidiisaba waa mid waajib ah, waa mid farad ah, waa mid sunno ah. Marka hore aan soo qaadno kuwa waajibka ah. Soonka waajibka qofka uu markuu waajib ku yahay ayaa waxaa ka mid ah sida qofka marka uu la yimaado arrin uu ku dhaartay oo arrintaa ku dhahay ma samaynayo, laakiin arrintii ka maarmi waayo inuu sameeyo rabo, waxaa waajibku ah qofkaasi inuu la yimaado soom oo 3 maalmood ah. Waxaa la yidhaahdaa waa soom kafaara gud ah. Waxaa kaloo jirta in qofka haddii uu dhib u geysto oo dil uu u geysto qof, inuu asagana la yimaado soonkii waajibka ahaa. Ama bisha Ramadaan waa farad lagu farad yeelay. Haddaba yay ku waajibtaa oo farad ay ku tahay? Waxay farad ku tahay in qof waliba muslim ah oo baaliq ah oo qaangaar ah ayay waajib ku tahay oo farad ay ku tahay. Waayahay, qofka muslimka ah marka uu bisha Ramadaan uu soo gaaro, Rabbi subxana wa tacaala awooddiisa siiyey. Maanta sidaan ognahayna waxaan taagannahay bisha Ramadaan inay noo marayso afar maanta ay tahay maalintii Sabtida, maalintii afaraad. Marka qof waliba oo Rabbi subxana wa tacaala awooddeeda siiyey ee Rabbi subxaana wa tacaala gaarsiiyey, maxaa looga baahan yahay? Waa inuu la yimaadaa bishan Ramadaan Ee barakeysan oo Rabbi subxaana wa tacaala qofkaasito maanta uu yidhi: "Addoonkaygiiyow, intaasoo qalad, intaasoo dembiyo ayaad soo samaysay, maanta waxaad taagan tahay fursadaadii ee aad maanta igu toobad keenaysay, fursadaadii ee aad maanta igu soo laabanaysay. Wa aniibuu ilaa rabbikum waaslimuu lahu min qabli an ya'tiya axadukum almowt." Marka waxaa qofka muslimka ah ee maanta bishan soo gaaray barakeysan, waxaa maanta fadligeeda Ilaahay subxana wa tacaala ku deeqay inuu maanta kaga faa'iidaysto. Maxaa yeelay waa farad ku waajib ah qofka aan soomin ee maanta awooddana u leh, waa qof hoogsamay, waa qof khasaaray, waa qof adduunyadiisa ku khasaaray, aakhirana iskabadaaba. Marka bisha Ramadaan waxaa lagu sheegay, sidaan horey idin sheegnay, kitaabka Rabbi subxana wa tacaala ee muqadaska ahaa. Rabbi subxana wa taala wuxuu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun, ayaaman macduudaat, faman farada fiihin." Qofkii markaa soo gaaray oo lagu farid yeelay waa inuu soomaa, falyasumhu, waa inuu la yimaadaa. Maxaa yeelay haddana wuxuu Rabbi si sariix ah oo bisha Ramadaan ugu sheegay Suuratu Lbaqara: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan." Bishan waa bishii barakeysneed ee la soo dejiyey Qur'aanka. Qur'aanka la soo dejiyey marka aan leenahay, Qur'aanka isagoo kaamil ah ayaa waxaa laga soo dejiyey cinda lawxi lmaxfuud ee Rabbi subxana wataala agtiis, waxaana loo soo dhaweeyey samaa dunya. Sidaas ayaa mar walba Jibriil calayhi salaam oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu ugu soo dejin jiray. Maxaa yeelay bishan barakaysan waxaa xataa ku jirto haween haweenada ugu khayrka badan ee ka khayr badan tahay alfa leyla. Maxaa yeelay Rabbi subxana wataala: "Ina anzalnaahu fii leylati alqadr, wamaa adraaka ma leylatu alqadr, leylatu alqadri khayru min alfi shahr." Khayru min alfi shahr ayay ka khayr badan tahay. Haweenkaas ayaa ku jira. Marka waxaa loo baahan yahay qofka muslimka ah oo maanta bishan soo gaaray ee Rabbi subxaana ku farid yeelay, muxuu Rabbi rasuulkeena alay slam wuxuu leeyahay: qofkii bil Ramadaan gaara oo haddana soomi waayey, qofkaasi waa qof hoogsamay, ayuu rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, waa qof khasaaray. Haddana qof haddana waxaa jira oo bishii Ramadaan gaaray oo soomay, laakiin haddana dembiye la imaanaya. Maxaa ka mid ah dembiyadaas? Dembiyadaas waxaa ka mid ah laqwiga wax la yidhaahdo. Laqwiga waxaa ka mid ah sida inuu la yimaado xan, inuu la yimaado isku dirnimo. Maxaa yeelay qofkaasi markaas asagana wuu hoogsamay oo muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa dadkii Rabbi subxana wataala Qur-aankiisa ku sheegay: "Qul hal nunabi'ukum bilakhsariina acmaala aladiina dalla sacyuhum fi lxayaati addunya wahum yaxsabuun annahum yuxsinuuna sunca." Dadkaas ayuu ka mid noqonaya oo acmaal wanaagsan oo la yimid, laakiin wuxuu la imaaday xumaan, wuxuu la imaaday been, wuxuu la imaaday iyo isku dirnimo, namiimnimo. Marka qofkaaseeto wuxuu noqonayaa Rabbi subxana wataala qof camalkiisa aanan waxba ka soo qaadin. Marka qofka muslimka ah ee bishan barakaysan soo gaaray maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa marka hore bisha Ramadaan, sida culummada way kala saaraan bisha Ramadaan, qaarna waxay yidhaahdeen waa inuu haween walba niyeystaa marka uu saxuuranayo, haween walba marka uu saxuuranayo. Culummo qaarna waxay leeyihiin waxaa kaga filan habeenka koowaad ee ugu horeysa bisha Ramadaan inuu niyeysto oo niya kaamil la yimaado oo Rabbi subxana wa tacaala u niyeysto, yidhaahdo bishan dhan inuu soomayo inuu niyeysto. Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof walba wuxuu niyeysto. Niyadda markii lagu leeyahay waxaa loola jeedaa maxaluha alqalb, waa qalbiga, laabta. Marka qofka markuu saxuuranayo, dadka culummada siday u kala saareen, qaarna waxay leeyihiin waa inuu habeen walba la yimaadaa, qaarna waxay leeyihiin waa in haweenka koowaad keliya ee ugu noqotaa mid kifaaya ah, si markaasayto uu u niyeysto, habeenkaas ayaa kaga filan oo markaasayto habeenkaas ayaa ugu filan. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ayaa bishan maanta na soo gaarsiiyey oo maanta fadligeeda na siiyey. Rasuulkeena calayh salatu wuxuu leeyahay: "Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbih." Waxaa loo dhaafayaa qofkii bisha Ramadaan gaara ee sooma ee istaaga iimaanan waxtisaaban, asagoo iimaan la yimaaday, ixtisaaban ajirkeedan Rabbi subxana wataala ka sugayo. Waxaa la leeyahay oo weliba bisha Ramadaan haddana istaaga oo u istaaga taraawiixdii, oo u istaaga salaatuleylkii, oo u istaaga Qur'aan akhriskii.
Uu istaagay tasbiixdii, waxaa la leeyahay gufira lahu maa taqadama min dembi, waxaa loo dhaafayaa dembigiisii hore iyo wamaa takhir kii dambaba. Weliba qofkaaseeto waa in quluubtiisa ay nadiif ka tahay xaqdiga, xaasidnimada ay nadiif ka tahay. Qof walba walaalkaaga ah ee maanta aad shalay isxumayseen, waa inaad maanta qalbigaaga nadiif ugu noqotaa. Habeenkii habeen walba markaad niyeysanayso, waxaa loo baahan yahay qalbigaadan inuu nadiifkaaga yahay. Qof weliba walaalkaaga ah oo muslimka ah, ama kan kuu dhow ama kan kaa dheerba, oo aad isxumayseen, inaad qalbiga aad ka saamaxdo oo aad tiraahdo Rabbiyow dartaadaan u saamaxay, oo asigana aad raaligeliso. Maxaa yeelay Rabbi subxana wataala wuxuu leeyahay alaa tuxibuun an yakfira allaahu lakum, alaa tuxibuuna an yakfir allaahu lakum, war miyaadan jeclayn inuu Rabbi subxana wataala idin dhaafo? Marka bishan Ramadaan waa bishii barakaysneed, waana bil farad ah lagu farid yeelay muslimiinta, waxayna waajib ku tahay qof walba muslim ah oo qaangaar ah ayay waajib ku tahay. Qofka kale ee carruurta ah maxaa looga baahan yahay? Carruurta waxaa waajib ah ayadana oo habboon oo wanaagsan in ayagana lagu tarbiyeeyo ilaa intay awoodaan, intaysan qaangaarin lagu tarbiyeeyo, la baro. Maxaa yeelay waxay u noqonaysaa tababar ayay u noqonaysaa, markay weynaadaan ayagaa wala qabsan doono markaa insha Allah. Marka waxaa loo baahan yahay qof walba muslim ah oo waajib ku ah bishan waa inuu ka faa'iidaystaa. Bishan waa bishii barakeysneed, bishan waa bishii qur'aanka, bishan waa bishii aad wax sadaqaysan lahayd oo sadaqaadka la badin lahaa, oo qur'aan akhriska la badin lahaa, oo dikrigii Rabbi subxaana wa tacaala, waadhaakiriina Allaha kaiiran waadhaakiraat acadda Allahu lahum maghfiratan waajran cadiima. Marka dadkaaseeto waa in dadka markaas sidaas ay noqdaan oo bishan Ramadaan oo aan ka faa'iidaysano oo aan la imaano Rabbi subxana wataala wuxuu nagu farid yeelay. Markaad waddada maraysa xataa waxaa loo baahan yahay inaad qofka walaalka muslimka aad salaanto, aad khayrka u sheegto oo waxaad awooddo. Qof walbo maanta ee muslimiin ah, waxaa jiraan dad maanta muslimiin ah oo aad u baahan inaad ayagana aad garab ku siiso waxaad awooddo. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay khayraadka bishan Ramadaan. Bishan Ramadaan sidaan horay u sheegnay, awaluhaa raxma wa awsatuhaa maghfira wa aakhiruhaa cidqu min annaar. Marka ugu horeysa tobanka ugu horeeyo ee bisha Ramadaan waa raxmad, iyadoo bil mar walba Rabbi subxana wataala raxmadiisa ay waasic tahay, haddana bishan waa bishii aadkii aadka u dhoweyd raxmadda Rabbi subxaana wa tacaala. Awsatuhaa maghfira, oo midda tobanka dhexdana waa tobankii laysku dembi dhaafayey oo Rabbi subxana wataala addoommadiisa cafinayay. Bishan Ramadaan haween walba Rabbi subxana wa tacaala wuxuu naarta ka xoreeyaa kumanaan ruux ayuu naarta ka xoreeyaa bishan Ramadaan. Inta ugu dambaysa tobanka ugu dambaysane waa tobankii ayadana ee ku jirtay weliba Leylatulqadriga ee ku jirtay ee laga raadinayay. Ee qof waliba maanta waxaa fursad u haysataa adigoo caafimaad qaba oo Rabbi subxana wataala kusoo gaarsiiyey bishan oo maanta awoodda aad u leedahay. Haddii aad soomi weyso, walaalkayga muslimka ahow, walaasheeda muslimadda ahow, waxaad ogaataa inaad noqotay faqad khasira khusraanan mubiina, khasaarada ugu weyn ee aad khasaarta taas weeyaan. Waxaa maanta waajib kuga ah inaad fursaddan ka faa'iidaysato, inaad maanta Rabbi subxana wataala u dhowaato, inaad maanta Rabbi subxana wataala raalli ahaanshihiisa aad ka shaqayso, inaad maanta qof weliba muslim ah ee walaalkaaga ah, midka kuu dhow iyo midka kaa dheerba ee ah wax idin dhex maray, inaad maanta iska cafiso oo aad maanta ka faa'iidaysato. Maxaa yeelay Ramadaankii hore waxaa jira dad adig kula soomay ee aad isla fadhiseen ee aad isla afurteen, maanta Ramadaankan aan kula joogin, maanta Ramadaankan aan kula joogin. Maanta faradkan Rabbi subxana kugu farid yeelay ee maanta ku siiyey fursaddan oo weliba ku ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Marka bisha Ramadaan waxaad ogaataa waa fardu cayn ee maanta ummadda muslimiinta qof weliba oo muslima oo baaliqa ee maanta waajib ku tahay oo maanta in uu la yimaado looga baahan yahay. Qofka hadduu xanuunsan yahay waa mid oo xanuun oo weliba sariir la jiifo ama xanuun uusan ku awoodin, qofkaasi waa mid kale, ayadana mar kale ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacala waxa waajib ku ah. Laakiin qof weliba awood u leh ee maanta baaliq ah waxaa waajib ku ah bishan Ramadaan inuu kaga faa'iidaysto fursadeeda oo maanta Rabbi subxana wataala uu siiyey. Maxaa yeelay tani waxaan leenahay innaha laduu xadin cadiim, waa fursad aad iyo aad u qiimo badan oo maanta Rabbi subxana wataala ku siiyey adigoo caafimaad qaba, adigoo awood leh, adigoo maanta.
Qof muslim Ilaahay kaa dhigay ee maanta diintii Islaamka aad leedahay, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah aad leedahay, maanta haddaad soomi weyso waxaad noqotay dadkii ku khasaaray adduunyadooda iyo aakhiradooda oo naarta Rabbi subxana watacaala u cararay ayaad noqonaysaa. Rabbi subxaana wa tacaala maanta aad ayuu fursad kuu siiyey. Walaalkayga muslimka ahow, walaalsheedii muslimadda ahay, waa inaan ka faa'iidaysanaa, waa inaan la imaanaa waxyaabaha maanta oo soonka bisha Ramadaan eena looga baahan yahay, waana inaan ka fogaanaa waxyaabaha bisha Ramadaan soonka ee maanta naga burburinaya, sida beenta, sida xanta, sida isku dirnimada, si waxaasoo dhan. Waa inaad xitaa meel walba aad ka soontaa, waa inaad indhaha ka soontaa, waa inaad dhegaha ka soontaa, waa inaad afkii ka soontaa, waa in intaas xibnaha jirkaagoo dhan waa inaad ka soontaa oo aad Rabbi subxana wataala ugu dhowaataa. Waxaana waajib nagu ah maanta bishan Ramadaan ee Rabbi subxana wataala na siiyey fursaddeeda inaan badino Qur'aan akhriska, inaan badino dikriga Rabbi subxana wataala, inaan badino. Maxaa yeelay fadkuruunii adkurkum, Rabbi subxana wataala wuxuu leeyahay war i xusa anigana aa idin xusa. Rabbi subxana watacaala ee khaaliqa ahaa aaba ku dhahayo haddaad aniga i xusto addoonkaygiiyow, addoonteydii, anigana waan ku xusayaa. Muxuu inta halkoo kugu xusaa? Fii khalqi fii sabca samaawaat, toddobada samo dushooda ayuu Rabbi subxana wataala kugu xusayaa oo kugu sheegayaa war addoonteydii ama addoonkaygii aa maanta sidaa ii soo xasuustay, war Jibriilow ogow maanta aniga dembigooda waan u dhaafay addoommadeydii. Marka taa fursaddaas aan ka faa'iidaysano oo Rabbi subxana wataala aan ugu dhowaano. Waxaana leeyahay intaaseeto ayaanu ku soo gabagabayn doonaa insha Allah. Cashiradan way noo socon doonaan. Bisha Ramadaan inay fard ay tahay waa inaan horta ogaanaa, ee waajib qof weliba muslim ah ee ku waajibtahay, fard ku tahay oo maanta laga rabo, waa inaan horta taas u ogaanaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna ittibaacah waarina albaطila باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا عبيدك بنو عبيدك بنو إمائك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا غضاؤك. نسألك اللهم بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا، أصلح ذات بيننا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا رخاء مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم ارحم أمة محمد، اللهم اغفر لأمة محمد، اللهم أصلح ذات بين أمة محمد يا رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.